الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، waxaynu khudbada ku maqlaynay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sifaynaya dadka loo yaqaano ahlu jannaha, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada u diyaariyey. Dadka ayagaa buu sifeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskeenu maqlaynay. Jannadaasna dadka mu'miniintaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacala u diyaariyey. Acdadtu licibaadi saalixiin maa laa caynu ra'at. Nabigu waatuu xadiis ku lahaa dadka ahlu jannaha ah, mu'miniinta ah, saalixiinta ah, waxaan u diyaariyey waxaan weli ili aya arag, dhegna aya maqlin, qof qalbigiisna weli aan ku soo dhicin. Falaa taclamu nafs maa ukhfiya lahu min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waxa lagu abaalmariyeyna waa camalkay soo samaysteen oo ay la yimaadeen markay adduunka joogeen, taasaa lagu abaalmariyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarin ku siiyey. Kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum, abaalmarin la siinayo gaara weeye. Dadka marka saalixiinta ah oo mu'miniinta ah oo jannada galay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sifeeyey. Xadiiskeen ku bilaabaynay waxa uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: awalu zumratin tadkhulu ljannata calaa suurati alqamari leylata albadri. Kooxda u horeysa oo jannada galaysa, seen ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qofka u horeeyo furaya jannada, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam albaabkeeda qaraacayo laga furayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kooxda u horeysa oo jannada galaysa calaa suurati alqamari, dayaxa suuradiisoo kale leeyihiin, leylata albadri, habeenka dayaxuu dhammaystirmo oo 14-ka uu yahay. Dayaxu aad buu qurux badan yahay. Markaad meel baadiye aad joogtoho aan layrari waxba lahayn, daruuro ayan jirin, haddaad cirka fiiriso aad iyo aad buu qurux badan yahay. Marka dayaxa badanaaba waxaa lagu sifeeyaa oo laga soo qaataa wixii qurux badan. Saxaabi nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaynaayey nabiga quruxdiisa, saxaabi sifaynayaa wuxuu yidhi: habeen baa nabiga calayhi salaatu wasalaam arkay, wallaahi baan ku dhaartay dayaxan fiirinaayey, nabigana waa fiirinayay, nabigaa ila qurux badnaa. Yacni dayax 14 baan fiirinaayey, nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa fiirinayey, nabigaa ila qurux badnaa buu yidhi. Marka dayaxu markuu 14 gaarana quruxdaa lagu mihaaliyaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay kooxda u horeysa oo jannada galaysa calaa suurati alqamari leylata albadri, waxay u ekaan doonaan dayaxaas dhammaystiran oo 14aadka ah oo aad iyo aad u qurux badan. Waaladiina calaa ithrihim, kuwa ku xiga, qolada labaad oo ku xigta baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay ka ashaddi kawaakibin idaa'atan, iyaguna waxay la mid yihiin yacnii xidig aad iyo aad u cad xagga quruxda iyo caddaanta, nuur baa ka wada baxaya. Marka labada kooxood oo geli doona oo saa u kala horeeya, dadkuna waxay ku kala horumaraan haddaa aragto waa camalkaa la imaanaysid, camalkaa la imaanaysid inta adduunka joogto baa lagu kala horumaray oo labadaa kooxood lagu kala noqday. Marka waxaa laguu sheegayaa iska sheeka maaha, waa inaad labadaas tartan aad gasho. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam way tartami jireen adduunka markay joogeen, camalka way ku tartami jireen. Qolaa nebiga u timi waxay ku yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, saxaabadii dadkii lacagta lahaa maalka haystay camalka iyagaa qaatay, yusalluuna kamaa nusalli, saan u tukanaynay ba u tukanayaan, wa yasawmuuna kamaa nasuum, saan u soomaynay ba u soomayaan, laakiin maalkooda sadaqaysanayaan, annaguna ma haysanno waxba. Soo maarta waa naga hormareen. Marka nebigaa wuxuu baray adkaar ay akhriyaanoo cid kastoo ka horraysa ay kaga hormarayaan. Waxay soo arkeen marka adkaartii la baray maalqabeenkii u akhrinaya. Nebiga u yimaadeen: rasuulka Ilaahay, nimanka sidii oo kale bay sameeyeen. Daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, waa fadli Ilahay leeyahy qofku doonu siiya. Laakiin tartanka laga maarmaan weeye. Ilahay baa wuxuu ka soo hadlay jannada markuu sheekeeyey.
Quruxdeeda dadka ahlu jannaha. Falidaalika falyatanaafas ilmutanaafisuun buu Ilah yidhi subxana wa tacaala. Saasaan ka soo sheekayna jannadii weeyahe. Falyatanaafis, ha tartamaan, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya. Marka waxaa lagu horumaraa waxa weeyaan camal dheeraada inaan la timaado. Marka nebigu wuxuu leeyahay: waladiina calaa ithrihim, kooxda labaada ku xigtaa, ka ashaddi kawkabin idaa'atan, dayax aad iyo aad u cad, dayax aad iyo yani qurax, maxaa leeyahay, xidigta aad iyo aad u ifaysa bay la mid yihiin. Quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid, qalbiyaashoodu dadka mu'miniinta oo jannada galay waa sidii qof qalbigiisoo kale, khilaaf ma jiro. Micnaha nabiga caddee wuxuu yihi: la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaquda, iskhilaafi maayaan, isuna caroon maayaan. Qalbigoodi waa la safeeyey, hal qalbi weeye. Sifadaas bay jannada ku joogaan. La ikhtilaafa baynahum walaa tabaaquda, isuna caroon maayaan, khilaafna ma leh, iskhilaafi maayaan. Likulli imri'in minhum, qof walba oo ka mida dadka ahlu jannada ah, sawjataani, laba xaas buu leeyahay. Qof kasta oo ka mid ah, nin kasta oo gala jannada galaa, laba xaas buu leeyahay. Waa laba abaalmarinood weeyaan: raggii oo la abaalmariyey oo dumar lagu abaalmariyey, iyo gabdhihii oo la abaalmariyeyoo rag ahlu janna lagu abaalmariyey, intii la qurxiyey oo qaabkii laga bedelay ee adduunka ku joogeen. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban liasxaabi alyamiin ba Alla subxana wataala leeyahay. Gabdhihii adduunka joogay annagaa soo bilaabayna, se u ekaayeen baa laga bedelayaa, gabdho yarar baa laga dhigayaa, gabdho bikaaraa baa laga dhigayaa liasxaabi alyamiini. Waxaana guursanaya dadkii mu'miniinta ahayoo jannada gale baa guursanaya. Marka labaduba abaalmarin bay leeyihiin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: nin kasta oo gala laba haweena buu leeyahay. Labada haween buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Intaana xadiiska sii wadin, haweenkaas iyaga ahi nebigu markuu ka hadlaya waxa uu leeyahay xadiis kale, markuu ka hadlaya gurigu degan yahay haweenka qofka mu'minka ahi oo ahlujanna la degan yahay, nebigu wuxuu leeyahay: alkhaymatu duratun mujawafa. Raggaasi meeshay degan yihiin qof walba khaymad buu leeyahay, buu degan yahay, luul dhexda laga bixiyo oo kale ah, yacni waa luul wareegsan oo dhexdiisa ku nool yihiin. Tuuluhaa fi samaa'i 30 maylan, qolka ay degan yihiin xagga samada ilaa 30 mayl buu jiraa. Yacni guri aad weyn weeyaan, guri aad weyn buu degan yahay. Fii kulli zaawiyatin minhaa, gurigaas qol kasta ama jiiro kastoo ku taalla, lilmu'mini ahlun, reer baa u degan. Laba waa ka badan yihiinba. Qolka yacni gurigaa weynuu degan yahay khaymadda ah, zaawiye kastaoo ku dhex taalla reer baa u degan. Laa yaraahum alaakharuuna, kuwa kale aynan arkaynin. Riwaayad kale waxay leeyahay haweenku isma arkaayaan, haweenku is arki maayaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam gabdhaha markuu sifeynaya wuxuu yidhi, xadiiska horaan ku noqonayaaye, gabdhahaasi nin waliba laba haweenuu leeyahay. Yuraa mukhu saaqihaa min waraa'i laxmiha min alxusni. Gabadhu markay soconayso dhuuxeeda, dhuuxa lugteeda, lugteeda dhuuxeeda, yani dhudhunka dhuuxiisa bannaanka laga arkaya, bannaanka laga arkaya lugteediis Alla si u sameeyey dhuuxiisa qofka bannaanka jooga saas u fiirinaya, yani hilibka iyo wixii ka sheeya waa la arkaya. Min alxusni, qurux awgeed, qurux awgeed ba Alla subxana wa taala ku sifeeyey. Kabacdi markuu ka sii hadlaya dadka ahlu jannaha, Alla nabigu wuxuu yidhi: yusabbixuuna Allaha bukratan wa cashiya, subax iyo galabna dadka mu'miniinta ay waa tasbiixsanayaan. Tasbiix yacni oo waxa weeyaan qofku ku raaxaysanaya weeye. Laa yasqamuuna, ma jiranaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Walaa yamtakhituuna, mana xaaka tufayaan, oo xaaka iyo wax noocaasihi dadka ahlu jannada ahi ma laha. Walaa yabsuquuna, candhuufa tufna ma jiro, ila candhuufada iyo xaakadu way kala duwan yihiin, midna ka imaan mayso. Xaakadu qofka jirada ku timaada. Waxaana laga hormariyay laa yasqamuuna, mana jiranayaan oo jiro ma leh. Aaniyatuhum adahabu walfida, weelashay wax ku cabbayaan waa dahab iyo fida weeyaan. Wa amshaatuhum addahabu, shanlooyinkooda ay ku shallaysanayaan dadka ahlujannahihi dahab weeyaan. Wa wuquudu majaamirihim aluluwa, dabqaadadooda dabkay ku shidayaan, dhuxushay ku shidayaan, aluluwa, cuud nooc ka mida weeyaan, cuudka waxa loo yaqaano udgoon ayay wax ku shidanayaan. Wa rashxuhum ulmisk, dhididkooduna waxa weeyaan Yacni miskiga waxa loo yaqaano qofka mu'minka ahi dhididkiisa markuu ahlu jannaha jannada galo waa miski weeyaan, wax aad iyo aad u udgoon. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas oo dhammaystiran dadka mu'miniinta buu ku sifeeyey. Laba xadiis oo kaleo midna haweenka sifaynayo, midna ragga sifaynaya baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: low anna rajula min ahli jannati, haddii qof oo nin ka midihi dadka ahlu jannada ahi iطalaca uu soo bixi lahaa, jannada ka soo bixi lahaa, fabadaa asaawiruhu, jinjimaha uu qabana uu muuqan lahaayeen oo yani adduunka usoo muuqan lahaayeen, latamasa daw'a ashamsi, quraxda ifkeeda buu qarin lahaa, quraxda ifkeeda ayuu qarin lahaa. Nin ka midoo ka soo baxay jannadoo adduunka isu muujiyey, quraxdan baa qarsoomi lahayd, ifkeeda madoobaan lahaa. Kamaa tadmisu shamsu daw'a annujuumi, sida quraxdu u qariso xidiga ifkiisa. Yacni xidiguhu hadda waa soo jeeda, waana ka qarsoon yihiin, quraxdaa naga qarisay. Gabalku markuu dhaco oo quraxdu tagto, xidigi way muuqanayaan. Marka wuxuu leeyahay siday quraxdu u qariso xidigaha ayaa qofka mu'minka ahu oo jinjimihiisa bannaanka ula soo baxay, lianna jinjimaha loo gelinaya, yuxallowna min asaawira min dahabin wa lu'lu'a wa libaasuhum fiiha xariir buu Allah subxana wa tacala leeyahay. Qofka ahlu jannaahi waxaa loo xiraya waxyaala la isku qurxiyaa loo xiraya oo min dahabin wa lu'lu'an, dahab iyo luul ka mid ah. Marka quraxdii baa madoobaan lahayd buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Haweenka marka laga hadlayana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walow anna imra'atan, hadday haweenay iطalacat ila alardi, ay dhulka soo fiirin lahayd, dhulka u soo bixi lahayd, min nisaa'i ahli janna, gabadhaasoo gabadha yacni haweenka ahlu jannada ka midihi hadday mar u soo bixi lahayd, adduunka u soo bixi lahayd, la adaa'at maa baynahumaa, yacni dhulkaa iyo cirka inta udhaxaysa bay ifin lahayd, iyadaa if u noqon lahayd adduunka dhammaantiis. Wala mala'at maa baynahumaa riixa, cirka iyo dhulka inta udhaxaysana waxay ka buuxin lahayd caraf bay ka buuxin lahayd. Waa hal haween u soo baxda weeyaan. Waa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sifaynayey dadka ahlu jannada ah. Marka waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markuu quruxdaa sheegay, uma hum bacda dalika manaazilu. Marka quruxda la sheegay kabacdi, qolo walba waxay leedahay manzil bay leedahay, laakiin mansilkaasi iyo deegaankaasi waxay ku kala tagsan yihiin hadba qofka camalkiisa uu soo sameeyey. Saan horeba u sheegnay, jannadu meel kasta oo ka mid ihi adduunka waa ka fiican tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: walaqaabu qawsi axadikum, qofkiin fallaartiis, yacni qawska fallaarta marka la ridaayo ama leebka la ridaayo, kanaa qaws layaa wareegsan baa layahay, labadiisa gees inta u dhaxaysa, aw mawdici qadamin min aljannati, ama meel lugaha la saaro jannada ka mid ah, lugahaaga meelaha saarto oo jannada ka mid ihi, khayrun min addunya wamaa fiiha, baa waxay ka khayr badan tahay adduunyadan iyo waxa ku dhex jiraba, iyadaa ka khayr badan. Waxay kulli kutusayaan marka waxa weeyaan dadka ahlu jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ugu nimceeyey meesha uu geeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: ina ahla aljannati yatamatacuun, dadka ahlu jannada ahi waxay ku raaxaysanayaan bikulli madaahiri annaciimi waatarafi, wax kastoo nimca iyo quruxa oo lagu raaxaysta bay ku raaxaysanayaan oo iska leeyihiin bu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ahlu jannaha jannada galaa tuuluhu 60 diraacan, dherarkiisu waa 60 dhudhun weeyaan dherarka qofka ahi. Nabiyullaahi Aadam baa waxaa la sameeyey, wuxuu ahaa marka Alla subxana wa tacala sameeyey 60 dhudhun buu ahaa. Dadka marka ahlu jannahihina dherarkoodu wuxuu noqonayaa 60 dhudhun buu noqonayaa. 60 dhudhun, labadii dhudhun iyo xoogaaba hal mitira, 30 yacni mitir buu qofku dherer lekaanaya ka badanba. Haddii derbigaan markaa firs meesha fadhidaan iyo derbigaan waa afar meelahaas weeyaan, 30 marka meequu noqonaya qofkaas? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay tuuluhu 60 diraacan, qofka dherarkiisu waa 60 dhudhun weeyaan, ilaa 30 mitir iyo xoogaagaas ayuu noqonayaa. Yadkhulu ahluljannati aljannata, dadka ahlu jannaahi jannaday gelayaan, jurdan murdan mukaxaliina abnaa'a 30 aw 33. Nabigu xadiiskan wuxuu ku sifeeyey qofka ahlu jannaha suu ekaanayo. Markuu dherarkii la sheegayba waxaa la yidhi ahlu jannuhu jannaday gelayaan jurdan iyagoo ah. Jurdan waa yani waxaa la yidhahdaa wax timo ah jirka iyagoo aan ku lahayn. Sidoo kale murdan amrad baa la yihahdaa. Amrad waxa weeye qofka wiilka yar marka ay shaarubuhu soo muuqdaan aanu gar lahayn baa la yihahdaa. Marka Ma laha gar ma leh markay yani jannada galayaan. Ba nabigu wuxuu yidhi mukaxaliina, iyagoo oo kuwa maaragtay indho kuushay, indho qurux badan, min abnaa'i 30, 30 jir iyagoo ah, aw 33, ama 33 iyagoo jira. Yani da'doodu kulli waa isla eg tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka dhigay inuu mid kastoo iyaga ka mid ihi uu da'daas uu lahaanayo marka uu jannada gelayo, oo wax da'weyni iyo rag iyo dumar mid kastaba noqotee ayna jirin. Dadka ahlunaarkaana insha Allahu tacala markoodan ka hadli doonaa sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku tilmaamay iyo maaragtay kuwa kan sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala siiyey, kuwan loo shaqaynaayo iyo kuwan loo shaqaynayn. Kuwan Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy yatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun, waxaa saa ugu wareegaya oo cuntada iyo cabitaanka siinaya wiilal la waariyey, wiilal dhalinyaro ah. Markuu Ilaahay subxana wa tacala tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay waxa moodaa luul la firdhiyey, yacni meel walba lagu qubay quruxda ay leeyihiin awgeed. Nabiga waxaa lagu yidhi idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman, haddaad arki lahayd rasuulka Ilaahayow halkaas iyada ah, ra'ayta waxaa arki lahayd naciiman, nimcaad arki lahayd, wa mulkan, boqortooyadaad arki lahayd. Qof kastoo ahlujannaha ka mid ihi boqortooyada uu gaar u leeyahay. Dadka iyaga ahi waxaan ka baryana Ilaahay subxaanahu wa tacala naga mid dhigo dadkayga meesha isugu yimi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك جنة ونعوذ بك من النار. إلهي waan ka baryana subxaanahu wa tacaala dadka uu sifeeyey mu'miniinta ahi in Ilaahay naga mid dhigo, annaga iyo intii waalidiintayda ah, intii waalidiintu dhimatay Allah naxariisto, inta nool Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigooda u barakeeyo. Wa aqimi salaa.